Maxaa ku xasteen, ii sheega.
Fiican baa qaba.
Yaa qaba?
Fiican.
Nin fiican. Nin fiican baa qaba.
Lacag leh.
Nin hee?
Lacag leh fiican.
Nin lacag leh.
Ladana.
Oo ladan oo fiican baa qaba.
Quri weynay.
Maxaa u quri weydeen?
Aa quri weynay.
Maxaa u quri?
Nolosheeda u quri weynay.
Nolosheeda.
Haa, nolol maasha Allah ku jirtaa.
Maxay ku jirtaa?
Nolol maasha Allah yaa.
Nolol maasha Allah ayay ku jirtaa.
Barbareen badan baa ku furnaa.
Borobaleen baa ku furteen. Maxaa kale ii sheegay?
Hooyadeeda ku iyadana hooyadeeda ku hadal celisaa.
Hooyada ku hadal celisaa.
Shan bir waa caadi, shan birna way kacdaa.
Shan birin waa caadi gurigeeda. Shan birin ninka ku kacdaa.
Kacdaa bilaa micno.
Bilaa micno. Yaa ku dira ninkeeda?
Annaga.
Yaa ku dira?
Annaga.
Nolosha gurigeeda oo aada u wanaagsan, sawjkeeda oo baari u ah ayay ku xasteen, waxaana taa beddelkeeda ay ugu beddeleen inay nacsiiyaan sawjkeeda iyo inay hooyadeed ku hadceliso, iyadana ay ku abuuraan buuq iyo nolosheeda oo ay mugdigeliyaan. Xarunta Sheekh Cali Mukulli ee Boosaaso ayay timid haweeneydan si loogu daaweeyo Qur'aanka Eebe.
Maxaa kartaa gabadha ii sheeg ku yidhi? Maxaa ku gasheen? Bowsiila hadal ku yidhi. Maxaa ku xasteen gabadha ii sheeg? Maxaa ku xasteen, ii sheega.
Fiican baa qaba.
Yaa qaba?
Fiican.
Nin fiican. Nin fiican baa qaba.
Lacag leh.
Nin hee?
Lacag leh fiican.
Nin lacag leh.
Ladana.
Oo ladan oo fiican baa qaba. Idinka nima qaba miyaa nin fiican? Ya.
Quri weynay.
Maxaa u quri weydeen?
Aa quri weynay.
Maxaa u quri?
Nolosheeda u quri weynay.
Nolosheeda.
Haa, nolol maasha Allah ku jirtaa.
Maxay ku jirtaa?
Nolol maasha Allah yaa.
Nolol maasha Allah ayay ku jirtaa. Nolol maasha Allah u quuri weydeen. Ya. Nin fiican baa qaba oo lacag leh. Maxaa kartaa nin lacag leh qabo? Maxaa kartaa ii sheeg ku yidhi? Maxaa kartaa ii sheeg? Maxaa dhib u geystay gabadha ii sheeg? Bobsi. Bobsi waryaa. Maxaa dhib u geystay ii sheeg ku yidhi?
Isbedel sidii isaga.
Iyo isaga hee?
Isaga.
Hee.
Ku kacdaa.
Way ku kacdaa kow. Dagaal.
Neef neef camal oo kale.
Sida neerfa camal ah.
Shan bir waa caadi, shan birna way kacdaa.
Shan birin waa caadi gurigeeda. Shan birin ninka ku kacdaa.
Kacdaa bilaa micno.
Bilaa micno. Yaa ku dira ninkeeda?
Annaga.
Yaa ku dira? Maxaa kaloo dhib geysteen ii sheeg waryaa? Maxaa kaloo dhib geysteen ii sheega?
Barbareen badan baa ku furnaa.
Borobaleen baa ku furteen. Maxaa kale ii sheega?
Hooyadeeda ku iyadana hooyadeeda ku hadal celisaa.
Hooyada ku hadal celisaa.
Salaada diidaa.
Way diidaa.
Salaada saa uma tukato, waa gogoynaa.
Waa gogoysaan. Salaada u diideen.
Sahwi waa ku ridnaa.
Sahwi waa ku rideen. Maxaa kaloo dhib geysteen ii sheega? Maxaa kale ii sheega?
Wax kale ma geysan.
Wax kaloo ma geysan. Maasha Allah, waxaa u dhibayseen?
Dheenaa bes ka baxnay.
Maxaa ninkeedii hantidiisa la tusiyey sheega?
Bes saa u quri weynay.
Maxaa u quuri weydeen?
Ninka horaa furay faqriya.
Maxaa qabay?
Wiil yara, wiil yar oo waxba haysan.
Nin yar.
Haa, laba ciyaal u dhashay.
Waxba haysan.
Haa, waxba ma haysan.
Haye.
Way kala tageen, wiilka fiican bay heshay.
Wiilka fiican ba heshay. Maxaa kartaa wiil fiican daa heshay?
Yaa.
Maxaa kartaa ii sheeg?
Haa, u quuri weynay.
Waa u quuri weyseen.
Haa, Haa, u quuri weynay.
Ya. Nimankii lacag mala miyaa ninkii sheegaya? Lacag mala miyaa kuwiina?
Annagu waa leeyihiin badanaa, waa iskugu jirnaa, waxaa lehen iyo wax kale waa.
Waa iskugu jirtaan. Imisaa tiin ii sheegay? Imisa? Tiri ii sheeg waryaa. Bobsi tiri ii sheeg ku yidhi. Bobsi.
Badanaay macal faamilkeeda.
Ka tagaysaan soo ku dhimanaysaan baa ku yidhi.
Ka baxnay.
Maad ka damani ku arkaa?
May.
Ya.
Balan wey.
Ninkeeda ma ku diraysaan?
May.
Ma ku diraysaan?
Ku dirmeyno.
Soo raac farta. Olol niga baxay raac. Raac farta bixi waryaa. Cudubilayso. Magaca adeer?
Mariyo.
Xagee ku xanuunaysa Maryane? Xagee ku xanuunaysa adeer?
Barbaran iga furmaan.
Kor u hadal. Madaxa?
Barbaran mamnuriga.
Borobalen madaxa ah. Guriga buuq ma ka jiraa? Odaga isku fahmi laadihiin? Ya?
Haa, marmar baa iskaga kaca bilaa.
Marmar baa iskaga kacdaa. Waxaad u kacdaad garanayn. Ya? Ii fadhiis.